Sawdku waxay iga qaaday weedhaadiyo sawdku waxay iga qaaday cidlada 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 wahabkeeda wareegtay xiskayga.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 60aad ee buuxda ee sheekada oo aada u xiiso badan ee sheekadii Laab Mid Ah iyo Lur Jaceyl. Kuna soo dhawaada dhegeystayaal. Balse sidaa isuguma mashquulin, wuxuu u daahfuray arrinta qoyskoodii ka dhex jiray Bilan iyo Barni in haddii ay sheekaysteen, inkastoo la dhihi karo sheeko suugaaneysku waxaa inta badan qaadaadhigaysay walaasheed Barni, maadaama Bilan ay maaxanaysay jacaylka Baaricadde u qabto iyo sidii ay kaga fogeyn lahayd wiilka. Kadib Barni waxay u gudagashay inay wax ka su'aasho Baaricadde arrimihiisa. Barnina ismaba lahayn walaasha ayaa kula jeclaan doonta wiil xiriir idinka dhexeeyo, balse Bilan ayaa u bilaabmay lacibkii kala geynta, waxayna tidhi: "Allaabaayo, adigu weli wiilkii Baaricadde ahaa maad isla socotaan? Wallee daacadnimaa kugu xumaatay, sanadkan la joogo maa hal ruux lagu koobnaadaa." Barni aad bay kaga waxkalootay hadallada walaasheed, wuxuuna ku beeray sun halisa laabteediina meel daran mari kara, waxayna tidhi: "Abbaayo, oo sidee adiga aniga Baari ma jecla miyaa? Ahaha, kolley aniga qofka laabtiisa kuma jiri, cidda laabtiisa wax badan ka og waa adiga, ee maxaad iga su'aalaysaa?" Dabcan Barni waxay u qaadatay walaasheed inay kaftan ku wado, waxayna u xaqiijisay in Baaricadde ay wadi rabto si halkay joogto ku aqal galaan. Bilan markii intaa afka walaasheedii ka qirtay ayayna joogtii u gartay, waayo Bilan qudheeda aragtida Baari wuxuu u ahaa Bilan oo caadi ahaan isku muujinaysa ayay ugu koobtay: "Okay, beelo waaye ee aan aragno." Dhanka kale Baari wuxuu ku jiray riyo cajiiba, riyadaasi oo Baari wuxuu u socdaa halkii gaclisadiisii Barni jirtay, balse intaanu gaadhin ayuu taleefankii ka wacay, waxaanuu yidhi gaclisadiisii:
Waan soo socdaayo samayo jacaylba aan ku sidayo, sabkii aad lahaydo muddo aad sugaysay. Waan soo socdaayo samayo jacaylba aan ku sidayo, lahaydo muddo aad sugaysay. Saatirkan ka sugaya safarkayga khayriyo, sahal inaan ku gaadho halkii aad ku sugantahay. Saatirkan ka sugaya safarkayga khayriyo, sahal inaan ku gaadho halkii aad ku sugantahay. Sawjadii ideeqday waxaan kugu sidko, saani aad u degan tahay saablayda berkee, sidaa ii ogsoono macaanii ogsoono.
Ogsoonow macani, ogsoonow, kastoo sannada badan midba soodin joogay, saakana si qurux badan nafta xiisa sahansaday ilma maysu saydhe. Inkastoo sannada badan midba soodin joogay, saakana si qurux badan nafta xiisa sahansaday ilma maysu saydhe.
Waa la gaaro meediyaha Darajana waa mahuraanka warbaahineed, mar waliba loo habeen yahay, mar walba ku taxanaawo, ka mid noqo saaxiibadii idaacadda Hirsamo. Hirsamo meel walba, Hirsamo mar walba, meel kasta aad joogto ku xirnow Raadiyo Hirsamo adigoo soo booqanaya barteena YouTube-ka aan ku leenahay ah Raadiyo Hirsamo. Kadibna waxaad arki doontaa waxyaabaha kala duwan ee uu taabiyo idaacaddan. Waxaan idin leenahay ka mid noqo saaxiibayaasheenna. Magac waa la helaa, maqaam waa la gaaro, meediyaha Darajana waa mahuraanka warbaahineed. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 60aad ee sheekada oo aad u xiiso badnayd, waxaana sheekadan qalinka u qaatay Elabaan Ismasi Towsi. Hadda kala socoteen idaacadda Hirsamo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo intaynu dib kulmi doono qaybaha kale ee sheekada. Waxaan idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Sheekadanna waxay ahayd sheeko aad u xiiso badan, lana socona qaybaha kale ee soo socda sheekada hadduu Alla idmo.
Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori marka.